Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo kusoo wajahan Muqdisho xilli ay sii xoogeysanayso siyaasadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo u dacwooday dalalka dariska, iyo wararkii ugu dambeeyey khilaaf ka dhex qarxay guddoomiyayaasha degmooyinka iyo maxkamadda gobolka Banaadir ayaan warkana ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho xilli ay sii xoogeysanayso siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sanad kadib kusoo wajahan magaalada Muqdisho xilli hadda ay socoto qabanqaabada soo dhoweynta Madaxweyne Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo dib ugu soo guriya noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Farmaajo ayaa ku noolaa sanadihii ugu dambeeyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo uu guri qasriga ka dhisay islamarkaana uu kaga nasanayay siyaasadda Soomaaliya iyo isbeddelkeeda. Waxaana la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu dib ugu soo laabanayo caasimadda Muqdisho si uu u bilaabo ololaha doorashada 2026 oo mar kale uu naawilayo kusoo laabashada kursiga Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu kulamadii ugu dambeeyey uu Dooxa kula yeeshay ururada bulshada rayidka, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta uu si weyn ugala hadlay in la garab istaago xisbigiisa Nabad iyo Nolol, laguna taageero sidii uu xilka uga ridi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Soo laabashada Farmaajo ee Muqdisho waxay qalqal weyn oo siyaasadda ku furaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waxaa la aaminsan yahay in kala bar xildhibaanada baarlamaanka ay hadda naawilayaan garab iyo gaashaan ay u yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo mar kale wiiqaysa rajadii iyo sidoo kale kalsoonidii siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qabay baarlamaanka. Farmaajo guriga uu ka degan yahay Muqdisho uu hadda ka leeyahay waxaa la sheegay in amnigiisa isbeddel lagu sameeyey, gudaha guriga iyo bannaankana lagu xiray kaamirooyinka CCTV-ga ah, difaacyo waaweynna uu samaystay, lana geeyey ciidamadii ugu tirada badnaa ee amniga madaxweynaha sugaya, taasoo ku muujinayso in siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxdii horeba ay ku jiraan xaalad u muuqata qalqal siyaasadeed iyo jahwareer ee ka haysa dhanka dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in dowladdiisu xilligii dalkan uu joogay ay ka shaqaysay siyaasad dheelitiran, balse maanta ay u muuqato inay kala daadatay siyaasaddii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in uu yahay ninka hogaaminaya amniga Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana geeyey gurigaasi ciidamo isugu jira ee Gorgor iyo sidoo kale Haramcad. Waxaana la sheegay in laga shaqaynayo iyo qorshe kale oo loo doonayo in xisbigan talada dalka uu kusoo laabto. Imaanshiyaha Farmaajo ee caasimadda waxay dabeyl siyaasadeed xoogan ku furaysaa Villa Soomaaliya oo la aaminsan yahay in la-aanta Farmaajo ay ka shaqaysatay siyaasadda dalka. Hase yeeshee isku xirka abaabulka iyo sidoo kale ee isku aadinta siyaasiyiinta oo looga bartay Farmaajo ayaa wax kastaahi ee dab kusii shidaya, Farmaajona ee u ogolaanaynin sida la sheegay in Xasan uu ka faa'iideysto hanka siyaasadeed ee uu leeyahay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu eedeeyey in uu bilaabay in uu u dacwado dalalka dariska si ay ugu soo xerogeliyaan maamulada ka maqan dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Puntland iyo Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dacwooday dowladda Kenya, si gaara madaxweynaha dalkaas William Ruto iyo taliyihii sirdoonka Nurudiin Xaaji, waxaana uu ka dalbaday inay ka shaqeeyaan sidii ay usoo xerogelin lahaayeen Madoobe iyo Siciid Deni oo kala hirdhoobay siyaasadda Villa Soomaaliyana ka xarigoostay. Qorshahan ayaa la sheegay inuu yahay mid Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku doonayey in ugu yaraan loo gacmo qabto Deni iyo Madoobe, hase yeeshee hadday u muuqato intaasay suurtagelaynin marka loo eego khilaafka halka u gaarsiisan yahay iyo halka la kala taagan yahay intaba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaanshihiisa kasokow haddana waxay ku muujinaysaa in xitaa siyaasadii arrimaha dibadda ee dalkeennu meeshii ugu xumayd ay marayso, heer madaxdii dowladda federaalka ay gaareen inay u dacwoodaan dalalka dariska, islamarkaana ay ku dacweeyaan isla madax kale oo Soomaaliyeed, taasoo ku muujinayso in wixii laga nastay ee shantii sane ee Farmaajo uu joogay dib loo bilaabay, taasoo ah kala ergeynta iyo kala dabaqaadista dadka Soomaaliyeed iyo inay soo farageliyaan ajaanib siyaasadeenna, taasoo hadda ay muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud uu lumiyey ee dhammaan qabkii siyaasadeed iyo sidoo kale awooddii siyaasadda arrimaha dibadda iyo in shisheeye laga ilaaliyo in xukunkeenna uu soo farageliyo.
Lama oga sida xaalku uu noqon doono, hase yeeshee meel dheer ayay sii gaarayaan markan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Ugu dambeyntiina, maxkamadda gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka ayaa dagaal culus oo ka dhex qarxay xilli mar kale ay u muuqato in xaalad kale oo siyaasadeed Soomaaliya ay lugaha la sii gelayso. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Saalax Dabaan iyo guddoomiyaasha maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayay ka dhex tafatay, waxaana la isku qabtay fulinta xukunada ay soo saarto maxkamadda gobolka. Arrintan ay daba socotay kadib markii qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay sheegeen in aan la soo wargelin marka la fulinayo xukunada dhulka ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, taasina ay tahay mid laga habboon yahay. Saalax Dabaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag ah ula hadlay maamulada degmooyinka, wuxuuna sheegay inaysan ka hadli karin xukun maxkamadeed ay riday oo ku saabsan guryaha ama dhulalka ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in guddoomiyaashu shaqadoodu ay tahay keliya inay ka shaqeeyaan nadaafadda degmooyinka, islamarkaana aanay shaqo ku lahayn xukunada. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale intaasi ku daray in xukun ay rideen aysan ku soo wargelin doonin guddoomiye degmo, shaqadaasna ay leedahay maxkamadda gobolka Banaadir. Guddoomiye degmo waxay mas'uuliyadiisu tahay in uu nadaafad ka shaqeeyo, maaha inuu sharci ka shaqeeyo. Sharci mas'uuliyad kama saarna, xaqa uu ku leeyahayna ma jirto, shaqo uu ku leeyahayna ma jirto. Maxkamad ayaa ka garnaqda doodaha dadka ee u dhexeeya xaqa iyo milkiilaha laysku haysto. Cidda mas'uuliyaddeeda iskale waa maxkamad, ayuu yidhi guddoomiye Saalax Dabaan. Dabaan ayaa sidoo kale uga digay ugana goodiyey guddoomiye ka hor yimaada go'aanka maxkamadda isagoo qudhiisa in laga saari doono guriga uu degan yahay lana xiri doono. Arrintan ayaa ku soo aadaysa ayadoo haatanna caasimadda ay ka taagan yihiin muranno xooggan oo ka dhashay dhulalka laysku haysto iyo kuwa danta guud oo ay dowladda federaalka Soomaaliya bilowday in laga saaro shacab ku dhawaad 30 sano degnaa dhul aysan lahayn. Hase yeeshee maxkamadda amarkeeda waxaa ka hor yimid guddoomiyaal degmo, taasoo keentay in Saalax Dabaan uu isagana si cad u sheego inaan la jebin karin amarka maxkamadda, cid ka hor imaan kartana aysan jirin. Ugu dambeyntaan ka bixin wararka maxkamadda haddaan eegnana, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa qoondada ugu badan ee miisaaniyadda dowladda ka heshay sanadkan marka la barbardhigo maxkamadaha kale sida tan maxkamadda sare iyo tan gobolka Banaadir iyo midda racfaankaba, waxayna ka dhigan tahay in lacagtii ugu badan la siinayo maxkamadda ciidamada qalabka sida si ay u hirgeliso xukunada kiisaska ka dhanka ah kooxda argagixisada. Qoondada maxkamadda ciidamada qalabka sida ay miisaaniyadda ku leedahay waa 3,740,000 oo dollar. Maxkamadda ku xigta ee tahay tan sarena ee dalka oo dhan ugu sarreysa, iyadana miisaaniyaddeeda waxaa lagu sheegaa $2,715,117. Farqiga u dhexeeya waa hal milyan laba boqol waa 1,024 dollar dhibic 823, taasoo ku muujinayso in maxkamadda ciidamada ay heshay lacagtii ugu badnayd ee miisaaniyadda dowladda sanadkan 2025. Maxkamadda saddexaad ee qoondada ugu badan ka heshay miisaaniyadda waa kan gobolka Banaadir, waana $2,312,104, waxaana u diiwaan gashan miisaaniyaddan tan gobolka, halka tan racfaanka ee qoondadeedu ay tahay 1,194.399, waxaana guddiga adeeg garsoorka ku baxaya qoondo dhan $195,192. Hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku kala badan qoondada miisaaniyadda guud ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay ka dhigan tahay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo howsheedu tahay xukun kuridiisa dadka ku eedeysan dembiyada kala duwan ee salka ku haya ee arrimaha argagixisanimada in loo badiyey lacagtii ugu badnayd. Waxaana hadda ay muujinaysaa in madaxweyne Xasan dowladdiisu xoog ay saareen dagaalanka Shabaab ee dhanka garsoorka iyo in Shuute iyo Liibaan Cali Yarow ay ka shaqeystaan falalka dembiyeedka la xiriira argagixisada iyo wax walba oo ka dhan ah ciidamada. Saaxiib alo naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.